Iyo marwooyinka guddoonka baarlamaanka. Sharcigan waa sharci muhiim u ah xaquuqda hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed. Waxaan muhiima marka horeysa inaynu waafajino shareecada Islaamka oo ah manhajka rabbaaniga ah ee ugu sarreeya manhaj hadduu jiro ama sharci hadduu jiro kan ugu sarreeya. Bal dhinaca diintana waan ka fiirinaya, dhinaca qaanuunkana waan ka fiirinayaa. Waxaan qabaa arrinta kufsigu inay tahay masiibo dalkan ku habsatay. Waxaan qabaa inay tahay mid u baahan sharci adag in laga soo saaro ayadoo la dhowraayo xuquuqda dumarkeenna. Marka waxyaabaha asaasigu waa waxyaabaha sababa oo hadda aad moodid inay qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan waxaa ka mid ah khamriga oo aad moodid inuu qayb uu ka yahay waxyaabaha fasahaadka hadda keenay, kufsigana keenay, daraagadu qayb bay ka tahay. Marka qofka dembigan samaynaya uu isticmaalayo draagisku waxay fududaysaa ama ku dhiirigelisaa isagoo miyirkiisa maqan yahay in uu jariimada ama xadgudubkaa sameeyo. Sharciga Islaamku mar labaad sida Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun kaadibuun. Sharciga Islaamku waa in la waafajiya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu hoos imaanayaa marka shareecada Islaamka aynu ku dabaqno. Waxaan qabaa in arrintan ay ku habboonaan lahayd xeer ilaalintii inay joogto, goobjoog ay ka tahay. Kufsigu waxaynu ku jiraa waddamada Soomaaliya, warbixinta hadda ugu dambeysay Amnesty International iyo Human Rights Watch, waddamada ugu daran Soomaaliya ee ilaa hadda sharci fadhiya inaan u samayno. Marka waxaan qabaa kow, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa muhiim, ayadoo laakiin tixgelinta kuwaad la siinayo ashareeca islaamiya. Mudane guddoomiye, dalkan muddo wuxuu ku jira dagaal sokeeye. Xadgudubka xaquuqda dumarka, gaar ahaan kufsigu, wuxuu noqday wax iska caadiya oo mararka qaarkood qofka dembiilaha ay qabiil hoos tago ama reer uu hoos tago, ayadoo marka ximaayad halkaa uu ka helo, sharcigana aad moodin uu ka weyn yahay qabiilku. Waxaan kaloo halkan sharcigan hal ciladan ku dhaliilayaa jira oo federaalkii ah. Waxay ku habboonaan lahay wasiiradii cadaaladdu federaalku inay yimaadaan. Sibaad mooddaa dowladda hadda joogta inay uga leexleexanayso haykalkii federaalka lagu heshiiyey. Tan waa muhiim, waxba yaan la iska indhatirin, dalku wuxuu ku heshiiyey federaal. Waxaan qabaa sharcigan wakhti la siiyo oo aan lagu degdegin, oo kelmadda ansax ahaa oo aad mooddo inaad fudayd noqoto carabkeenu hadda fududaystay, aynu ka hadalno, shuruuc adagna u samayno inaynu badbaadino gabdhaheenna iyo dumarkeenna. Weliba anigu khibraddayda waxaan ka mid ahaa oon la soo shaqeeyey qaar ka mid ah hay'adaha xaquulisaanka caalamiga ah oo aan jeclay arrintan lafta in la ballaaro ilaa heer caalami la geeyo. Marka waa sharci muhiima, qaranka u muhiima, loo baahan yahay sharcigan inuu noqdo mid in lagu daro weliba iyo dembiyada lidka ku ah dumarka. Dembiya waxaa jira xataa aan kufsi ahayn oo gabdhaheenna, dumarkeenna sharafta leh oo aynu ognahay 40 sano waynu ku dhow inta burburka nahay, oo gabadha iyo hooyada Soomaaliyeed ay bays u tahay, aasaas u tahay jiritaanka qoyska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.